Marka ani waxaan qabaa waa la soo qarxiyey haddaad aragtid, waa la soo qarxiyey iyo hadda naagaha keliya ha ku ekeenin aabo. Baas waa socotaa hadda, bareejay maroosa weli anagaa nala wadaa, annagaa nala wadaayo oo weli meelo badan culeys nagala taabanooya. Marka Ilaahay ana badbaadiyo naagtii, laakiin isku daydo abaabalaan duuwa ama ninkii abaabalaan duuwa qofkii isku dayo. Waxa waaye Ninkaas aniga mar horaan ka difaac galay.
Waa jajabaa dheh.
Haye, meeshaan makhaayama tahay? Haa. Waa sheekeysan karnaa, xataa gabari anaa kaftami karna, ilaan dadka haddii asxaab yihiin waa kaftamaan. Yaray adiga labadan beri suuq la'aanaa ku haysa, waraa hadalladaas xataa yaa nagala duubina ee naga ilaaliya.
Dhexdeena.
Hal qof waxaa jira marka shaksiyan oo dadka naga fiirinaya kaamirooyinka inay naga duubaan, xataa recording aa jiro haddii oo saas camera lagu haysanin. Maqaayadaha soo hartay sidoo kale raashinkii oo u baahan tahay aad ka kici, haddii dhamaysadina camera kugu hayo baabal waa baahnaya leeyahay, adina raashinkii u baahneed aad ka kici.
Lacagaa ka baxsatay.
Adoo ka baxsatay khasab waay. Hambeegar haddaan cunayno waa inaan gabal ka tagna adoo u baahan tahay, carabka iyo calooshii weli ay sii rabaan. Bakeeriga oo cabitaanka haafko waa la reebaa, sababtoo maqaayadan qiimeynayna dadaa fadhiyo indhaa ku eegaayo.
Taa waxaa sii daba kaca dadka hadda oo TikTok kula isticmaala, ayagan dad badan oo caan ah oo Soomaalida ay arkeenaa jiraan oo ku faantameen imisaa nin ka qaaday weligaa, $1000 ka qaaday, 5,000 ka qaaday, 4,000 ka qaaday. Taa daba dhig baalmar ku xir arrinkan.
Wallahi ani waxaan dhihi lahaa horta gabadhaas ka hor ninka barnaamijka ka duubaya xataa waa ila khaldan yahay, sababtoo ah xataa meelahaas camal inuu gooyo ah ila fiican, sababtoo ah gabadhaas 2,000 aan ka qaaday, 5,000 aan ka qaaday oo Xamar aan joogno. Walaalow, annaga dadka diaspora xataa waa la sheekaysanaa, ma fahamtay? Waxyaabaha hadda sumcad xumada magaalada taalana aa u sabab eh. Ani waxaan dhihi lahaa youtuberleyda ani aa u sabab eh in gabdhaha waxyaabahaas asiga beejkiisa inuu ku kala kacsado muhiimadiisa taas eh, ama dhibaata ha ii arko ama shar ha ii arko. Laakiin waxaan leeyahay gabadhaas hadday dhahda 5,000 leysii, 5,000 waxaan caqliga saliimka eh waxuu dibdhibaa oo dabadhigaa qaabkee lagu siin karaa?
Absolutely.
$5,000na lacagtaas lacag yar miya? Kax shiiqaal gadaal waa ka helaa, guri aan ka helaa, ruuxaan ka helaa, dhul banaanaan ka helaa. Naag markii af Soomaali iga qaadaysa aqligal ma tahay? Waa ku guursan karaa, gabaraan ku guursan karaa, af Soomaali ma la iga qaadi karaa? Hadda aniga fariintaas waxaan dhihi lahaa ninkii dhagaysto, fiirsado, raali ku noqdo, io kan sameeyo iyo kan oo barnaamijkaas gabar saas dhahday ku taageero, hadda walaashaadoo kalo dhumisay waay.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa maalmahan baraha bulshada aada u qabsaday ama mar walba iska soo daba dhaco wax hebelaa lasoo qarxiyey. Qarxiskaasna waxaa u badan hablaha. Horta kaamiradan iyo jirka mala kala ilaalin kara miya?
Niyow, hadda horta waa aqliyeysane.
Waa tahay.
Annaga 4ta bilood ugu dambeysa horta aniga inkastoo caanimadeeda hal sano le waaye, laakiin 4ta bilood intii Sadaam iyo Mursal dadkan caanka isbaranay waa aqliyeysanay. Haddaan dad bulsha aan dhexgalayno, aan sheekeysanayno oo khaas u sheekeysanayno ama maqaaya aan joogno, kaamirooyinka inaan tiish la wada geliyo annagaa bilaabayno weli.
Dhexdiina.
Ha. Haye, meeshaan makhaaya ma tahay? Haa. Waa sheekeysan karnaa, xataa gabari anaa kaftami karno, ilaan dadka haddii asxaab yihiin waa kaftamaan. Yaray adiga labadan beri suuq la'aanaa ku haysa, waraa hadalladaas xataa yaa nagala duubina ee naga ilaaliya.
Dhexdeena.
Hal qof waxaa jira marka shaksiyan oo dadka naga fiirinaya kaamirooyinka inay naga duubaan, xataa recording aa jiro haddii oo saas camera lagu haysanin. Maqaayadaha soo hartay sidoo kale raashinkii oo u baahan tahay aad ka kici, haddii dhamaysadina camera kugu hayo baabal waa baahnaya leeyahay, adina raashinkii u baahneed aad ka kici.
Lacagaa ka baxsatay.
Adoo ka baxsatay khasab waay. Fiiri, maxaa la gadaa hadda geedkan la dhahayo shawaarmada laba xabo aa la gadaa mogtaa badanaaba. Labada xabo haddaad cuntidii koobkaaga cabitaan macjug waay, laakiin hal xabo calooshu waa dareemay inay weli qabya tahay. Hal xabo laazim inaan cunno, hal xabo aan ka tagno waa ku qasbannahay.
Waa baasha la kala jaray shawarma.
Ha, shawarmada geedo Hambeegar haddaan cunayno waa inaan gabal ka tagna adoo u baahan tahay, carabka iyo calooshii weli ay sii rabaan.
Waa la kala jaraa.
Bakeeriga oo cabitaanka haafko waa la reebaa, sababtoo maqaayadan qiimeynayna dadaa fadhiyo indhaa ku eegaayo. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxaa u sabab eh feejignaan la'aan kow, waxaa u sabab eh is-aaminaadan la is aaminayo. Hadda waxaa fiican markaad gurigaaga kasoo baxaysid, ilbaabka hortiisa xataa soo fadhiisanaysid, waxaa roon horta jeegaraysnaw. Adoo isoo jeegaraysay soo bax, kaamir kugu soo jeedo, Ilaahay oo ku duwanin. Walaalo, video diribta aan ku duway keen kaamirada iga dami. Marka ani waxaan qabaa waa la soo qarxiyey haddaad aragtid, waa la soo qarxiyey iyo hadda naagaha keliya ha ku ekeenin aabo. Waa socotaa hadda, bareejay maroosa weli anagaa nala wadaa, annagaa nala wadaayo oo weli meelo badan culeys nagala taabanooya. Marka Ilaahay ana badbaadiyo naagtii, laakiin isku daydo abaabalaan duuwa ama ninkii abaabalaan duuwa qofkii isku dayo waxa waaye Ninkaas aniga mar horaan ka difaac galay.
Waa jajabaa dheh. Waan ka gudbaynaa.